Tahay markaa sooma mudna in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya su'aalo looga fadhiyo oo ah warkan maxaa ka jira Maraykanku sheegayo, maxaase ka ogeydeen inta markaa Deni lagu cararayo? Ile ma caqli baad hadlaysaan mise cadiifad baad hadlaysaan? Marka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya in la weydiiyo bay mudan tahay su-aashan oo ah warkan maxaa ka jira. Oo marka Maraykanka wuxuu yidhi ile idinkaa nagala shaqaynayey, waanu fulinay, ninka aanu dilayna wuxuu ahaa qolyaha Arsenal, ninka hubka mukhalaska u ah. Marka xaggaad ku ogaateen? Maxaa caddayna? Yaasi
Badda Denina soo Al-Shabaab maaha, ilo waa saaxiibkiisa.
Madaxweynaha ayaa si Puntland iska meel iska dhig, waxaynu ka hadlaan waa Maraykanka iyo
Denina soo Al-Shabaab maaha isaga dhulkiisa, ilo maadaama waxa weeye ay dad saaxiib ay yihiin oo shira soo wada galeen.
Hal minute Puntland meel iska dhiga, hal one minute, one minute Puntland meel iska dhiga.
Maya, Kaas maxaa ka odhanaysaa baa ku leeyahay.
Maxay su-aashaadu tahay?
Denina soo Al-Shabaab maaha, maadaama waxa weeye ay saaxiib ahaayeen odaga dhaqanka oo shirkii ugu dambeeyay magaalada waxa weeye Boosaaso ay wada kulmeen, oo waxa weeye tira waxa weeye ka saddex jeer oo waxa weeye tira waxa weeye maxaa ka 10 jeer ay wada kulmeen oo weligoodna ay wada kulmi jireen, isaguna soo argagixisa maaha.
Rasuul salow waxaa ogaatay
Saaxiibka wuxuu yahay.
In laisku dhaconiyo. Dhegeyso, war waxaan waa wax laga dambeeyey wey. Maraykanku waa caddayn karaa baan ku yidhi. Wixii
Su-aal baa ninka weydiiyey balugaaga.
Ikaadiya, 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 Mas-uul sarow, Mas-uul sarow, ikaadiya, ikaadiya, saki oo qaado, saki, saki.
Horta niyo lay fiiri, niyo midaan idin sheegayaa, dadka camuulo maaha. Niyo dowladdan Caldheere qarxin weyday oo Al-Shabaabkan mataqaanaa Muqdisho ay xilka hayaan. War waxaan waxaa la rabay in ummadda layska hor keenaa la rabay. Maraykankana hadda waa la weydiin karaa wixii ka dambeeyey.
Cali Dheere maxaa loo Target garayn kari waayey?
Haa, that's it. Wixii wax lasweydiiyaa fiican. Meeshaan abtiga caliya in ummad laysku dhiftaa la rabay. Meel kasta Puntland laga soo galay, albaab kastaa la qaraacay, meel kasta waa furmi weyday. Marka tan dad badan baa xilka laga qaadi doonaa, dad badan baa waxay noqon doonaa mataqaanaa dad lagu shaqaysto baynu ogaan doonaa. Yaan la degdegin. Maraykankana wixii u diray iyo wixii dowladda Soomaaliya wax furta ku tilmaamay, meel kale ma aadin, si fiican baa loo weydiinaya wixii soo gala kiiskaas. Macaa xil iska daa Puntland iska daayay, macaa Khaatimo xilka qaban maayaan kuli haddii kiiskaas uu dad kale soo galo. Marka niyow yaan la iswareerin. Maraykanka kuwa jooga muxuu ahay Al-Shabaabka muxuu u duqeyn waaye? War waxaan niyow wixii la raadinayay waa fashilantay baan kuli arrinkaasna.
Dowladda waqooyi bari.
Qolka ha naga xidhina, adeero, dadka u sheeg qolka ha naga xidhina, labadaa magacba joojiya. Waxaa dhahdaan
Qofkii soo hadal qaado waa tuurayaaba, waa tuurayaa qofkii soo hadal qaado.
Adeer macaan.
Dowladda waqooyi bari madaxweyne ku-xigeenku war-saxaafadeed ayuu soo saaray oo tacsi ah.
Haye, ma ku socdaa waaye wala wiilkaan
Marka dowladdii dhammayd baa ka aamustay, sababahana waa iska garanaysa. Marka waxaa lama dhex hordo, lamana boodbooday, waa la sugaa inta war jiraaba cakaar u imanay. Ku soco, Fosiyay.
Amay anigu waxaan iri maadaama aan shaqo ku maqnaayo wararkaba la socon, waxaan rabay wiilka dabka baryo inaan ku weydiiyo inaad iri marka aad leedahay qolo ayaa qiratay arrintii dhacday, dadku wada sugayeen, dhagaha iyo indhahaba u taagayeen, Maraykan baa hadda la yiri waaya qolkiina igu hore qoraa soo galay. Miyaad maqashay Maraykankii miyuu jeediyey speech oranaya waa aniga mise waa kuturkuteeno?
Official page buu soo dhigay. Dhibta jirta waa tan.
Muxuu soo dhigay?
Official page buu soo dhigay.
Taamir suuyasayaa dee Soomaalida maaha dad loo qaato speech.
Maya, haddayba mawduucu uu hadda dhanka dowladda federaalka iyo Amerika aado, ma aha inaynu aamusno.
De hadda waa la yasayaa Soomaalida, iyagaa isku maqmaqan.
Yeah, they are accountable inay ka jawaabaan qofkeena.
Aan kuu dhameeyo, inaderay, aan kuu dhameeyo. Marka fiiri, Soomaalida waa la dilayaa, sida xun baa loo dilayaa, dada waxma samayn. Fiiri, warqad baa la qoraya, meel baa la dhigaya.
Fosia, Fosia, waan ku baryayaa, hadalkaaga macaan kaama dhex geline. Waxaad iigu dartaa fadlan keliya, haddii kale aan hadhow aan qaatee. Waxaad ku dartaa ayaa target gareeyey oo u sheegay Maraykanka miskiinka waxbaan hayn shila markuu dahabka yidhi waan kula qaybsaduu ka diiday dahabkiisa, uu yidhi waqooyi bari baana dahabkan macdantan ayaa target gareeyey.
Okay, haddaba waxbaa rabaa inaan idiin sheego. Haddaad igu waaya Waaya, isug haddaba ka intaan dhammaynayana, intaan dhammaynaya iga soo dhexgelina, ii kaadiya.
Targetka fiiriya meesha ka yimid. Helka waa deni mulaaxo.
Aniga siday aniga ila tahay, qof walba isaga idgiisa taa, qofna aniga waxba uma sheegay. Aniga my idea, arrintan waan ka gaabsan lahaa haddaan waqooyi bari ahay, because annaga wax naga gala miyaal. Waxaa noo taalla inaan tacsiyeyno, inaynu maqalno sida Soomaalida kale, xaggay ka dhacay, yaa sameeyey.
Wixii way iska cadaan doonaa inaynu anagu hor cararno ama aynu annaga ku tilmaan wax waxba nagama gelin. Waa haddaad caqli, maskax reer Waqooyi Galbeed oo aad la baryo oo aad leedihiin nooma taalo annaga wacan. Anigu taas waay waxba ma raba inaan halkan kasoo qaado, qofnana ma raba inaan ku timin garbahayga lama
Haye, kuwiin u dhiib haddaba. Haye, kuwiin u dhiib haddaba. Kuwiina Qaado walaala, waqtigaas
Wax iga galay.
Dadkan hor cararaya wax walba, adiga maxaa kaaga danaha ka waqooyi bari danahooda ka hadal.
Adaa kugu soo socotaa.
Masaakiinta
Walaal, kuwiin u daa inaadan eeg dadka afduubine nadaaya oo ceeb waxa ku hadlaysaan.
Nadaaya anaga aan ku socono markay hadalkana siiya anagana hana horboodina, please. It's your business, annagana businesskayga anaga tahay. Maanta marka kan lasoo abaaro musursar ikaadi nadar. Maanta marka caaqiladaas la soo abaaro, kuwaagaa ku xiga saaxiib. Waxba indhaha iyo afka iska soo xidhin. Taageerka waxaa bilaaba keenayna waa mulaaxo weeyaan. Yaa keenay? Yaa arintan keenay? Yaa Daacish beena soo abaabulay? Faras ugu horeysay waa mulaaxo. Daabkii dhamku rabay inuu ka gurto Warsangeli. Runtan laisku sheega, aakhiro god 2 mitira qof walba sugaya saaxiib. Maanta marka haddii lagu dayo ninka in adeerkaaya, adigana beri waa lagugu daya. Ninka nin in adeerna ma yaqaano, tan lama yaqaano, waa midgaan gun oo Zanzibar ah oo jareera noqon meelay ka timiday. Ha la iska qabta jareerta. Jareerta waa sharaf badane, waa Zanzibar meeluu ka yimi la aqoonin. Ha la iska qabto. Maxaa loo xigxigsanaya?
Toos.
Maxaa Puntland iskugu dhadhajinayaa?
Inaadan ka dhexgelin fadlan.
Puntland inaadan ii kaadi. Puntland naftigeeda dadka ku jira masaakiinta dulman oo masaakiin ah oo dawarsada shaahidaan ka soo qaaday wadada iyo dariiqyada hoteelkooda cidla ciirsila ay maanta taaganta Puntland. Khaati billaahi bay dadkii taageen. Inanka Cumar Maxamuud ee ku jira spaceka, Salmaan ayaan hadda soo qaatay sawirro, waan kuu soo diray muslimay, waad soo dhigi kartaa inuu saaray karays cad mulaaxo uu ka doodayay. Dadka ku dirmana runta ka hadlaya weeyaan. Maxaa indhaha la iskaga soo qaadaya? Waryaa caaqiladaada iyo garaadadaada ku xigaan ku wari, haddaadan iska qabanin nijaasi nijaasi kala jirte, argagixiso mulaaxay ka bilaabata kuna dhamaata iyo ciro taaseed ku socda.
Hay, adeero,
Targetkana waxaa keenay isku xoriyo. Targetkana qofka keenay ee bilaabay arrintan oo soo taadgaray caaqilka miskiinka ah ee dalkiisi dadkiisi difaacanayay weeyaan. Maanta markuu ka yidhi war ila diilgaree oo aniga dhegeyso oo waqooyi bari wax la dhaho filimada ha samaynin, uu ka diiday. Uu yidhi war waan kaa diiday, waxaa iskale dhulkan iyo dadkan waxaa iskale waqooyi bari baa iska leh. Muxuu ku keenay qoraalkii ugu dambeysay ku kala kulmeen, ku kala diideen, ku kala tegeen? Ila markii hore way isla jireen. Runtii buu arkay miskiinkan caaqilka. Markuu runtii arkay uu ka diiday runtiisii, uu kula dhaqmay, uu ka yidhi war runtu maanta taasay timaan, dhulkayga dadkaygaan rabaa oo waqooyi bari ah aan aaminsanahay weeyaan. Man inaan noolaano ma doonayo. Daarood inuu noolaado ma rabo, Soomaali inay noolaato ma rabto. Keligii noolaada mulaaxa weeyaan. Yahuud leefleef, Cimiraad leefleef, gaal leefleef, Ingiriis leefleef, sheekadii buu wataa. Nin u sujuudi nin gaalaani faa'iide hortay ma ahin oo caaqibo lahaynu dhulkiisii, dadkiisii, cirdigiisii ka gadanaya. Miskiinka yar caaqilka, Allah ya raxman raxiimiin bana suldaanka sharafta leh caaqilka markuu ka diiday arrintii uu uga baxay ballantii, uu yidhi saas saas ayuu yidhi waa argagixisa. Haddaba uu Maraykanka ku taadgareeyey iyo Cimiraadka. Cimiraadku isla wada shaqeeyaan. Targetka marka waxay wahaysan iyagu inuu yahay qof daacisha, isagoona ahay miskiin, qof miskiina oo daacad ah oo dhulkiisii dadkiisii u halgamaya. Laa masmid runtan ka hadlaya. Idinkaa mulaxa oo xaaraana oo gaala oo yuhuuddana ka daran. Aabihin was waani waani la garaacaya wallahi bartaadiga asla.
Ma cayda
Caaqil daban lama taaban karo, nin dambana lama taaban karo.
Cayda iska daa.
Adar way ugu kacdana xadida difaacan diidanay. Maxaa loo difaacayaa? Fakinan waad ujeedaa indhaaska kasoo wada qaadasaan. War yaa caaqil dambana lama taaban, garaad dambana lama, cidna lama taaban karo. Kii nintaata waa la gubaya asagoo nool. Mulaaxana way u dhammaan doontaa.
Haye.
Way saqiirtay. Thank you.
Madaxweynihina uu nala joogaa, mas-uulkana waan siinaya adeero. In yar baan ku soconaya adeero, wax yar baan rabaa inaan ku socdo. Dadka dhahaya oo hadda Foosiya dabka ugu dambeeyeen.
Waqtigaygiina waa la gaadhay, waqtigaygiina waa la gaadhay.
Adeero Intaasaan dhahaya adeer macaan, annagaa soo furane. Waxa weeye dadka dhahaya maxaa inaga galay, ka aamusa. No, no, waa khaldan tihiin. Haddaa idinku arkaan anagu khaldan nahnay oo ka hadleyno, waa khalad ba. Haddaba ninkaynii arkayna khaldantii ilmaade riyaal sababta iyo intaynila halmaasho fikirkaa qabtaba baynu ka hadlayaa. Waxa weeye deegaankeena waad ogtihiin, sanado fara badan baynu dhis. Yes maame. Waxa weeye maasha Allah intaa sidaas iyo waxa weeye sanado fara badan, sanado fara badan.
Wixii ku waa Dishaay waad iska celisaay, maxaa adiga?
Macaante isu macaante.
Foosiyo muudka gal.
Waxa weeye Haa, hana qasin sheeko qasaa taqaanaa xabiibti. Waxa weeye sanado fara badan baynu hayn dispute ku jirnay, waad ogtihiin ya.
Waxyaabaha laynagu shaabaday waxaasay ahaayeen. Tani maanta waa tii baa la doonayaa, ilmaada reyaal, waa wax laga dhiidhiyo, dhiiguna ka kaco dadka weeye. Waxan see weeye? War tiibaa la rabaa in laynagu shaabadayo oo Puntland nagu shaabadayso. Talabaad waxay leeyihiin Soomaaliya iyo Maraykanka was no, iyagaa ka shaqeeyey, iyagaa sheekadan usoo tilmaamay oo soo tilmaamaysaday. Dhowr cisho ka hor muddani la joogay. Heedhe, maxaa sheegaa? Maxaa intaasoo sano waxaasoo process inuu maro maaha wax kasta nolosha. War waxaan ku dhahay xafiis inaa taga sidaa 30 days qaato inuu process maro. Seeba maxaa sheegaa 2 cisho gudahood loo dhahaa? Maxaa sheegaa waxbaa waxeeyo Maraykan sida loo no propaganda.